Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay fasaxday taliyihii hore ee ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, Sareeye Gaad Mahad Cabdiraxmaan Aadan, kaas oo maalmahan ku jiray xaalad xabsi guri ah kadib markii xilkii laga qaaday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaanan si rasmi ah u shaacinin sababihii ka dambeeyay xayiraadda lagu hayay taliyaha, ha yeeshee wararka ayaa sheegaya in arrimo siyaasadeed ay qayb ka yihiin, gaar ahaan xiriirka uu la leeyahay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu sodog u yahay. Sida wararku sheegayaan, Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa la filayaa in maanta u safro magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo kaga sii horreeyay madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed ee sida xoogga ah looga saaray magaalada Baydhabo, iyagoo halkaasi ku kulmi doona. Lama oga ujeedada rasmiga ah ee kulankooda, balse waxaa la tuhunsan yahay inuu la xiriiro xaaladda siyaasadeed ee markaasi isbeddelkii ka dhacay Koonfur Galbeed. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale fasaxday qaar ka mid ah xildhibaanadii golaha shacabka ee dhowaan ku xayirnaa Muqdisho, kuwaas oo kasoo jeeda intooda badan deegaanada Koonfur Galbeed. Xildhibaanadan ayaa la sheegay inay u safri doonaan dibadda oo qaarkood eheladooda ay joogaan, halka qaarkoodna shirar siyaasadeed ay uga qaybgeli doonaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan bixin wax faahfaahin rasmi ah tallaabooyinkan, taasoo sii kordhisay hadal haynta iyo su'aalaha la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed.